Barnaamijkaynu wada sugaynay, barnaamij iskuma darsanay. Barnaamijku waa kee? Waa barnaamijkiini Ila Tali. Insha Allah barnaamijka sida caadada ahba waxaa inoo geli doono oo runtii inta badan inoogu casuuman waa culimo aan ku tabayno khayr iyo diin iyo cilmi. Allahuma Ilaahay ha u barakeeye. Insha Allah caawan waxaa barnaamijka inoogu casuuman oo runtii inoo xaadir, Allah barakeeye, macalimkeena, khayr Allah siiye, sheykheena Macalin Xanafi biidni illahi alkariim. Waad arkaysaan runtii siday culammadu inoogu dhiigoodii dheecaankooda inoogu hurayaan. Insha Allah yaanu kusii dheeraan hadduu Ilaah waqti inahay aawadeed. Sida caadada ahba barnaamijka waxaa inoogu furaan culummada insha Allah tale iyo tusaale aarah kelimadooda. Insha Allah waxaan u yeeri doonaa sheikheena, macalimkeena, Sheekh Xanafi biidni illahi alkariim, hadday suurtagalto imaqlayo inuu kelimad insha Allah walaalahan runtii talada ka dhex guuxayso. Cilmiguna waa la bartay. Runtii waxaan filayaa caawa su'aalaha aan ku hayo macalin insha Allah ma sii badnaa doono biidni alkariim. Taa waxay caddaynaysaa inay walaaluhu cilmiga aad culummadii haddaad tihiin runtii dhiiggiina dheecaankiina aad u hurayseen in uu wax badan ka soo miro dhalmay, leanna haddayba caaba talidu iyo runtii su'aalooyinka ay aad aad u yaryihiin. Bal macalin insha Allah arrinkaas iyo waxaad ku daliileed, khayr Allah ku siiye macalin Xanafi, haddii aan lacalla i maqlayso kelimadaada. Asalaamu calaykum. Codkayga ma jiraa, midin soo gaaraya?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Ilaahay idin barakeeyo adduun iyo aakhiraba. Runtii waa Ilaahay mahadiis. Ila tali, ila tali, ila tali, ila tali. Wax badan waan talinay, wax badanna waan nidhi, wax badanna waa ka hadalay. Waxa kan la yidhaahdo, laakiin taladu waa gacanta Alley ku jirtaa, taladu gacanta Alle ayay ku jirtaa. Allana wuxuu yidhi: wallaahu Ilaahay khaalibun, waa midkii ku raynaya oo ku adkaanaya amrihi, arrinkiisa. Ilaahay wuxuu rabo asagaa ku adkaanaya, tiisaa soconaysa. Ilaahay markaad addeecididoo maqashid, Allana ma addeeci kartid oo ma maqli kartid ilaa kitaabka iyo sunnada aad raacdid. Kitaabka iyo sunnadana ma raacaysid, ma raaci kartid ilaa cilmiga aad baratid. Oo Ilaahay waa asagii lahaa: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, kuwaasaa ka baqa. Marka maantayta haddii lagu siiyo, berri lagu siiyo, saa damba lagu siiyo, saakuun lagu siiyo, waxa kan la yidhaahdo weligaa jugjug meeshaada joog baad noqonaysaa. Ma gudbe sirow baa la yidhahdaa, abuseera la yidhahdaa, seeraale seera ma dhaafo weligiis, fasalka koowaad oo seerada ah ma dhaafo. Waxa kan la yidhaahdo taasaan anagu rabnaa marka inaan runta la isu sheego oo ah kitaabka iyo sunnada in la barto, walaalayaal. Laakiin barnaamijkan hadda waxayba noqotayba waagii hore Altaqwa laga bilaabay halkaan oo haddii rabbi ku idmahaye, hadda meelahaasay wareegtaa iyo konferansiyada iyo meel kasta oo waxaa laga dhigtay mashruuc baa laga dhigtay, shaqaa laga dhigtay, barnaamij lagu qoslaa laga dhigtay, wax lagu sheekaystaa lagu dhigtay, wax lagu madadaalistaa laga dhigtay, wax meelaha lagu camirtobaa laga dhigtay, wax waktiga lagu dhumiyaa laga dhigtay. Xoogaa inta lasoo dhergo bariis feeraha iyo hilib laga soo buuxiyo baa lagu qoslaayo bariiska la iskaga dejiyaa. Marka adeerayaal, horta aniga bariiska iskaga kay dejin maysaan haddaad dheragsan tihiin, aniga bariiska iskaga kay dejin maysaan. Khayr Allah siiyo. Ilaan mogtahay runtaa la rabaa in la sheego. Ilahay haydan xifdiya adduun iyo aakharaba. Saasaa la yidhi, ninkaygiiba yaa bacdii baa loo tuuray odayg khayr waa qolo kalea quslaysa mogtahay haddii rabbi ku idmahayo. Marka aniga haddii rabbi ku idmahayo waxaan ka jeclaa caawayto Imran markii waxaan rabay inuu yidhahdo hal xaba waa la waayo aan dacwo ilallah aan aadaan aan sababtoo tasan ajar badan ka helaya. Ilaahay haydan xifdiyo, nu hurtaan isu sheegaynaa, waxba kala qarsan mayna, walaalaan nahay. Ilaahay haydin barakeeya addunya aakhiraba. Laakiin talada waxaan ku bilaabay waxay tahay, war taladu waxay ku jirtaa kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaad cilmigaasi Ilaahay dartiis aad u samaynaysid, aad u baranaysid, Alle arrimahaaga ayuu kaalmaynayaa. Diinta Ilaahay markaad baranaysid, hamigaagu markuu noqdo hami aakhiro, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kafallaahu hamahu, Ilaahay baa ka kaafiya hamigaagii, Ilaahay baa kaa kaafinaya arrimahaagii, Allah kuu ururinaya. Allahu akbar. Wa jamaca amrahu buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Wa jamaca Alla wuxuu u soo kulmiyey, u aruuriyey amrahu, amarkiisa. Ka waran hadduu Alla arrintaada kuu aruuriyo? Man kaanat hamuhu hama alaakhira, hamigaagu waa hami aakhiro, Alle iyo rasuulkiisaad jeceshahay, Qur-aankaad habeen iyo maalin akhrin, sharciga Allaad ku dhaqantay, Allah arrinkaaga kuu aruuriyey. Kafa Allahu amrahu wa jamaca amrahu wa jacala alghinaa'a fii qalbihi wa jacala alghinaa bayna caynayhi indhaho, oo kamaa qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam. Qaninima waxaa lagugu qoray labadaada indhood dhexdooda, arrintaadiina Alla waa kuu aruuriyey. Ma talaad u baahan tahay? Ma warbaad u baahan tahay? Ma sheekaad u baahan tahay? Ma hawlba uma baahnid. Wallahu gaalibun calaa amrihi walaakina akthara annaasi hee laa yaclamuuna. Ma garanaya. Shiikhow ila tali, shiikhow talaan raba. Maantoo dhan halkaasaa waxaa laga baaraya waxaan meelaysa waxba ka jirinin. War bahasha iyo malabka iyo miidu meeshaasi kuma jirto. Anigu ma rabo weligaa in haddii Rabbi ku idmayo seeraale iyo abuuseero loo magudba inaad noqotid ma rabee. Waxaan rabaa miidda inaad darsatid, miidda iyo malabka gacanta inaad la geshid baan rabaa. Miidda iyo malabkuna waa Qur-aanka, waa kitaabka Alle, waa sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa wuxuu Alla raalli ka yahay weeye. Caawayto waxaan u aqbalay gabdho cusub baa jiray oo Qur-aanka lahaa ha laygala taliyo, oo walaalaha cusuba oo Qur-aanka laga yaabo inuu shaydaanku ku yidhaahdo Qur-aanku waa adag yahay, wa kaasa, kuwa kaasa, kuwa kaasa. Kuwaasaan rabay caawayto inaan insha Allahu tacala wax ka iraahdo haddii ay soo gaarto idan Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna wada xifdiya adduunya aakhiraba. Hase ahaatee Soomaaliyey, mid baan idiin sheegayaa: waktigiina ha ku dhimanina muxaadaro, waktigiina ha ku dhimanina ila tali iyo sheeko, waktigiina ha ku dhimanina dhereg dhacsi, waktigiina ku dhumi naftaada inaad wax u baratid, naftaada inaad wax u baratid oo Alle aad raalli garaysid oo Alle aad isku xirtid oo aakhire aad raadisid oo hamigaaga hami sare aad ka dhigtid. Walaalayaal, taas ka dhiga waktigiina, taas ku dhammeeye. Cilmigaa qofka anfaca. Caawayta haddaan ila talidaan aan qof la taliyo, hadda berri wuu ilaawin, soo ma? Muxaadara haddaan u soo jeedinno, meesha xoogaa buu xasuusnaanayaa, sax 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 inta la yidhaahdo baa lagu kala tegin. Laakiin markaad qul huwalle aad macnaheeda taqaanid, akhriskiisa aad taqaanid, weynidii Ilaahay iyo cadamadii Alla subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu ayaa qalbigaaga ku weynaanaysa. Ilaahay baa weyn, Allahu samad, waa sayidka dadka, asaga arrimahooda haya, qof kasta arrintiisa Alla u taagan. Ajarkaagiibaa kuu badan, cilmigiibaad baran, khayr baa kuu ziyaadin, horay baad u soconaysaa. Ilaahay ha idin barakeeyo adduun iyo aakhiraba. Aniga ciladaydu waxaan haddii Rabbi ku idmayo meelo booga boogaabaan taataabtaayo, dad badan oo qosli jiray oo haddii Rabbi ku idmaayo lugta ruxi jiray baan haddii Rabbi ku idmaayo caawayto wax ka taabtay. Waxaan sidaas u leeyahayna, dhowr jeer baan qolka soo galay iyadoo ay wax daaran yihiin oo cajiro la duubay ay daaran tahayo iyo qola ay leedahay haddii Rabbi ku idmahayo darmuuskiibaa igu daatay shaaha iyo caawa sariirtaan ka dhacaysaan u qoslayey iyo wixii qosol bay noqotay iyo sheeko iyo maxaa la yidhi iyo dherag dhacsi iyo bay noqotay. Marka Allah idin barakeeyo, aniga igu qosli maysaan, anugu inaad ii qososhaanna ma rabo. Ilaahay ha idin barakeeyo adduun iyo aakhiraba. Walaalkiin baan ahay, waan idin ducaynayaa, waxa dhabtaa baan idin sheegayaa, waxa Ilaahay uu idinku jeclaanayaan idin sheegayaa. Ilaahay wuxuu inagu jeclaanayaa waa kitaabka iyo sunnada Allah subxaanahu wa tacaala uu maaragtay aan raacno. Ilaahay waxaan ka baryahayaa inuu kelmaddaas anigana igu xifdiyo, sababtoo ah inaan u hadlo dadka raalligeli iyo dadku waxay jecel yihiin uga sheekee iyo ka qosilsii, inaan taas idin raaco Ilaahay iiga raalli noqon maya. Ilaahay wuxuu iiga raalli noqonayaa wax xaqa inaan sheegno, taas weeye. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii u yidhaahda dadka inuu raalli gareeyo hadal, Alla raalli kama noqdo, laakiin qofkii inuu Alla raalli gareeyo hadal uu u yidhaahdo, wallahi Allah raalli garaynaya. Ilaahay baana raalli ka rabnaa, asagaana na xifdinaya. Walaalayaal, mar labaad waxaan idin dardaarmayaa, wixii su-aalaha soo dirsada insha Allahu tacala waa ka jawaabaya, oodaan ku rogaya haddii Rabbi ku idmahayo. Idan Ilahay wuxuu Alla naga waafajiyo, waana wax wanaagsan, taladana lagama maarmo marar badan oo qofku wixii soo hor istaaga wuxuu u baahan yahay wa amruhum shura baynahum, dadka ehelkooda in lagala tashado waa la rabaa idan Ilaahay, laakiin dariiqa saxda ah waa kitaabka iyo sunnada weeye.
Waa nebigoo la adeeco, waa Ilaahay oo la adeeco, waa diintiisa oo la barto. Waxaan sidaas idiin leeyahay, hadda wixii waa yaraadeen oo dadkii barabaymkii waa ka degay. Tusaalaan idin siinaya. Ilaahay qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Alaa bidikri illaahi, hee, dikriga Ilaahay asagaa qalbiga dejiya sooma, tatma'inu alquluub. Kitaabka iyo dikriga Ilaahay baa qalbiga dejiya sooma. Eedo iyo adeer baa tala soo dirsan, shiiqo walwalbaysto, bacdiyaa banaanka laygu tuurayo, islaantiiba ciyaalka iga soo dhex saartayo, ilama soo hadli bay tiriye, maxaa sameeyaa? Walwalsadaa ila soo hadal. Ninkaasi waa dhibtiis, in lala taliyuu rabaa sooma ya walaalkaasi oo kale. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay baa qalbiga ku degaa markuu Ilaahay isku xiro oo qur-aankiisa iyo sunnadiisa uu akriyo, jaa qalbigaa u degaya. Annaga miyuu noo baahan yahay? Ya annaga miyuu noo baahan yahay? Cilmigiibuu bartay, wuxuu bartay laa xawla walaa quwata ila billahi, 99 cudur inay daawo ka tahay sooma. Ayadiibuu ku celcelin, qur-aankiibuu ku celin, qalbigiibaa u degaya. Marka alla maxaa eedde iyo adeer badan qalbigu u degay markay qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay subax iyo galab ah. Waagii hore musalsal baa lagu sii jeedi jiray mogta ya Nuuro iyo Nuur miyuu ahaa musalsalkii ahaa baa la daawan jiray waagii hore. Sida baalkan loo daawanayo Nuuro iyo haddii ku idna iyo Muhanad, Nuuro iyo Muhanad qolkan ku bartay. Nin baa wuxuu soo qaatay Muhanad. War Muhanad maxaa looga jeedaa? Markaasaa la yidhi waa fufl musalsalo Turkiya laygu yidhi. Wiil baa wadan jiray Muhanad, qolka joogi jiray, ma garat? Sida marka Muhanad loo dhegaysanaya iyo Nuura baa haddii rabba ku idmaya sariirta la tegaya, walwaloo dhan waa imaanaya. Ma Nuuro iyo Muhanad baa walwal bi'inaya? Laakiin qofka qur'aanka la walaalka ah, qur'aanka la ehelka ah, qur-aanka jecel, wallahi walwal ma arkayo, dhibaato ma uu arkayo. Sidaasaa waxaan u leeyahay sheeka baral idi howlaha laga soo tago, qur-aanka iyo diinta Ilaahay la barto. Abu Xuseen, waa meegaad iigu yeertay, aniguna meegga haddii aan qabsado waa isku ilaawaa. Khayr Allah ku siiyo. Marka hadda kelmadii ila tali baa tiri kusoo hormar. Waagii hore haddaan ka jawaabi jirnay, hadda si kalean caawa uga jawaabaynaa. Waxaan leenahay adeerayaalo, hadda wixii aad qabteen waan idinkaga jawaabnay, intii qosolka iyo baashaalka iyo baa idiin hartay baan idin leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Intaasuna waa kaftan iyo dhiirigelin iyo canaan iyo walaalnimo iyo jacayl iyo wuxuu Ilaahay raalli ka yahay aan idiin sheegayno. Idan Ilaahay falyatafadal mashkuuran, hadda ka soo qaad idan Ilahay wixii kale ku haray.
Jazaaka Allahu khayran macali Xanafi, baaraka Allahu fiik. Ilaahay ha ku barakeeyo macalumna Sheekh Xanafi, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Runtii macalin, walaaluhu khayr Allah siiye, waxaa cad in ay runtii taladaadii, waanadaadii, gubaabadaadii oo isugu jirto macalinimo ee walaaltinimo aad runtii u dhiirigelinaysa inay qaateen. Caawana aad aad ayay u yar yihiin runtii markii loo barbar dhigo wixii ay soo dirsan jireen waqtiyadii hore. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka taa waxay caddaynaysaa macalin, khayr Allah ku siiyey, runtii inay walaaluhu dhiirigelintaadii, gubaabadaadii iyo dhabarka aad ka riixaysay in ay fadhigu ka kaceen oo aniga aan ugu horey. Khayr Allah ku siiy macalin. Insha Allah haddaan galo taladan ugu horeyso, waxa ay leedahay walaashani: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caawo waa janis, khayr Allah sii macalimkeena oo inoo fasaxay wax walibo qalbigeena ka guuxayo intuu Ilaahay ka garsiiyo inuu naga jaahil bixiyo. Waxay leedahay: waxaa jirto hooyaday oo i dhashay ayaa aad aad waxay ooga walwalsan tahay, aad iyo aad waxa ay ooga walwalsan tahay leedahay, iyada oo safar ah, iyada oo safar oo socdaal ay ku jirto ayay waxay heshay waddada ama jidkay waxay ka heshay lacag. Lacagtii markii ay meesha ka qaaday safarkii, lacagtii jidkii waxay ka heshay lacag, lacagtii hore usii qaaday, safarkeedii sii wadatay, danaheedii soo dhammaysatay, way soo noqotay. Ilaa hadda qof lacagtii sheegto maysan arag. Lacagtiina weli waxay leedahay hooyo iyadaa hayso, aad iyo aadayna uga welwelsan tahay lacagtaas, wax ay ku suubiso ma garanayso. Marka waxay leedahay khayr Allah siiyo culummada intuu Ilaahay ka garadsiiye wuxuu inuu macalinka inaga dhihi karo oo inagala talin karo. Hooyo aad iyo aad arrinkaa uga hurdi la'dahay. Marka lacagtaas waxa ay ka suubin lahayd, macalin Xanafi, lacala haddii aad imaqlayso uu codkii kusoo gaarayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Lacagta markii ugu horreysay oo ay heshay waxaa la rabay inaysan ka gudbinin oo meeshaas ay ka heshay dadkii lahaa ay ku sugto ama qoraal ay ugu qorto oo derbiyada ay ku dhejiso ama joornaalka ay ugu soo qorto. Danaheedii bay soo dhammaysatay, waa soo laabatay. Khaladku halkaasuu ka yimid, khaladku halkaasuu ka yimid. Hadda waxaan ku leenahay baafi insha Allahu tacaala.
Joornaalada ku qor haddii Rabbi ku idmahayo, adigoon tilmaanta lacagtaas ay leedahay iyo tiradeeda aan wada sheegaynin. Waddanku joornaaluu leeyahay, idaacaduu leeyahay. Haddii Rabbi ku idmayo meelahaasi ka baafi. Weliba muddo waa inaad baafisaa, ugu yaraan hal sano ah insha Allahu tacaala waa inaad u baafisaa haddii Rabbi ku idmahayo, si aad dimadaada aad maaragtay u beriyeeshid. Haddii markaas cidi sheegan weydo, u sadaqee insha Allahu tacaala, masaakiinta usiiya, u sadaqee. Fadal.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, macalin Xanaf, baaraka Allahu fiik. Waxaan filayaa in ay walaashaasi ay u caddaatay insha Allah. Ilaahayna amuuraha u fududeeyo hooye iyo dhammaan walaalaha kaleba runtii ka welwelsan inay waddooyin wax ka hayleen, laga yaabona inay isaga daneeyeen, Allahu aclam. Khayr Allah kusii macalin Xanaf insha Allah. Anagoo dhanna waaba ka faa'iidnayba haddii aan waddo wax ka helnay inaan in badan baafino oo sida uu hadda macalinka sheegay, khayr Allah si aan u marno insha Allah. Su-aashan labaadii waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxay leedahay gabar ayaa jirto oon iskuol isla dhigano, gabar ayaa jirto waxaanu isla dhiganaa iskuulku, waxaynu isku nahay isku galaas oo hal fasal baynu wada fadhinaa. Gabadhii way umushay, gabadhii way umushay, waana gabar aan islaam ahayn, waa qof diinta islaamka aanu ku jirno gaal ah. Marka waxay leedahay maadaama ay tahay qof galaaska ila dhigan jirtay oo isku fasal aynu ahayn, ma soo booqan karaa gabadhaasi? Gabadhaasi aan isku fasalka ahayn ma soo booqan karayaa? Oo hadday dhacdo inaan soo booqdo, bal macalin diintu maxay ka qabtaa? Igala tali, maadaama ay islaam ahayn gabadhaasi. Marka igala taliya leedaha walaashaani, macalinka maxaan ka suubiyaa arrinkaas?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa su-aal weeye oo Yurub weliba ku saabsan. Aniguna Yurub dhaqankeedana ma aqaan, mana tegin. Haddii Rabbi ku idmay iskuulladaasna ma garanayaba, anigu iskuulkaasaanba garanaynba la dhiganaya laftigiisa. Waxbaa la weydiinayaa, wax kaloo kasii weyn baa jira. Iskuul ninba hadda ka hor wuxuu yidhi, haddii Rabbi ku idmahaye, madaxaan hoos u rogtaa buu yidhi dhowr subax ila tali buu yidhiyo, iskuul baan dhigtaa buu yidhi, islaam baa macalimad, gabar baa macalimad ii ah buu yidhi, garan bay soo xirataa. Afar subax, afartiis berihii hore baan indhaha hoosta u rogtay buu yidhi, hadda caadi baan noqdayo waa iskala qabsaday buu yidhi, maxaan sameeyaa kulahaa buu igu yidhi. Ma ogtahay adeer, horta iskuulka horta mala dhigan karaa? Naagta garanka qabta ay dhigayso horta mala dhigan karaa baa ka horeysa. Marka waxa kan la yidhaahdo, haddii Rabbi ku idmahayo, Allah idin barakeeyo adduuniya aakharaba, Allah subxaana wa tacaalana ha idin badbaadiyo adduuniya aakharaba. Gaalka ma la xiriirin karaa? Aayadihii caawita tafsiirkii aan ka soo hadlaynay ayay ku jireen. Haddii maslaxad, horta gaal lama jeclaan karo. Gabadha waxaan ka maqlayay hadalkeedii ka mid ahayd aan saaxiib nahay. Saaxiibka hadda wuxuu noqon karaa qofaa dadka ka wada dadka iskaga sokaysaan buu noqon karaa. Qof aad dadka iskaga sokaysaan buu saaxiib ku noqon karaa. Marka gaal in dadka muslimiinta uu kaaga sokeeyo oo xiriir gooniya aad yeelataan, how are you, where are you, maaragtay intaasi la guro oo intaasi la isxiriiriyo, haddii Rabbi ku idmahayo ay socoto, saaxiibkaas la noqdo, arrintaasi horta taas laftigeedaan saxsanayn. Dadka la rabo inaad saaxiibka ka dhigatid iyo walaalaha waa dadka muslimiinta ah. Dadka la rabo inaad saaxiib ka dhigatid oo aad xiriirisid waa dadka walaalaha ah weeye. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar. Almu'minuuna waalmu'minaat, gabdhaha mu'minaadka ah iyo wiilasha mu'miniinta ah qaarkood ayaa qaarka kale wuu awliye u ah. Sababtu maxay tahay? Ya'muruuna bilmacruufi, wanaagay ku farayaan oo isfaraan, wayanhawna, waxay iska reebaan xumaantay iska reebaan. Ya laakiin gaal marka saaxiib lama noqdo. Alla muxuu yidhi? Walkaafiru, aayadda qaybteedii dambe, waalmunaafiquuna waalmunaafiqaat, aayadda qaybteedii dambe, gaalada ama munaafiqiinta qaybtood qaybta kale welibay u yihiin. Sababtu maxay tahay? Ya'muruuna bilmunkari, xumaan buu ku faraya. Haw ayuu soo dhowow halkaan, sit down, xoogaa khamridaan yartay qabow, isku qabooji buu ku leeyahay hadduu rabaa mogt, oo kugu soo dhaweynaya, la soo dhaweyn bu u qabaa mogt ya, ama TV-gaan sii daawo, balaayo xumaan ay ka socoto iyo waxaan Ilaahay soo raalli ka ahayn. Macnaha waxaan ula jeedaa walaalayaal, gaalku xiriirkiisu xumaan baa laga faa'iidayaa. Marka anigoon u wada diidayn gabadhaasi arrintaasi, waxaan ku soo koobayaa haddii Maslaxad ay ku jirto gaalka xiriirkiisa iyo gaalka in cuno loo sameeyo iyo gaalka in la salaamo la xiriiriyo iyo gaalka in maaragtay ixsaan loo sameeyo, hadday maslaxa ku jirto gaalkaasoo weliba aan ahayn midka dagaalka kugula jira hadduusan ahayn, haddii maslaxa ku jirto, maslaxadaasina waa maslaxadee? Waa maslaxadda dacwada. Waxaad u xidhiirinaysaa inaad diinta islaamka jeclaysiisid, inaad khayrkii jeclaysiisid, inaad dacwadii jeclaysiisid. Ilaahay markaas wuxuu yidhi: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarihim an tabaruuhum watuqsituu ilayhim. Allahu akbar. Ilaahay idinka reebi mayo inaad u barri samaysaan oo aad u samafalisaan oo aad wanaag aad u samaysaan oo aad xidhiirisid, yaa Alla kaa reebi mayo. Markaasi gaalka aad xataa cunno u samaysid, martiqaad aad u samaysid, laakiin bishardi maxaa ah? Xiriirkaas waa xiriir diimeed, sooma? Dacwadii baad ugu danaynaysaa, khayrkii baad ugu danaynaysaa, laakiin waa my friend, my friend, midda xagga kalea dhinaca kale ah oo saaxiibkay weeye oo dadka kaleu iga sokeeya, taas lama ogola. Boy friend iyo girl friend iyo waxyaabo kalena waa la sheeg sheegaayo, balaayo ay kusii dhex jirto. Taas weeye midda la diidan yahay xiriirka. Marka gabadhaani umushay, haddii aad rabtid inaad jeclaysiisid islaamka iyo inay diin qabow tahay, inay diin raxmad tahay, inay diin wanaagsan ay tahay, in haddii rabbu ku idmahayo wahaakada halmujara soo booqo haddii maslaxad ku jirto oo dacwadii aad ka gudanaysid, wahaakada halmujara. Marka sidaasaan u kala qaadaya labada mas'alo. Haddii maslaxadda dacwad ay ku jirto oo khayr uu ku jiro oo maaragtay inaad u baarin samaysid oo aad xiriirisid, wax dhibaataa kuma jira insha Allahu tacaala. Aadna ha loo digtoonaado oo gaalada xiriirkooda aad ha looga digtoonaado. Reer magaal baaba dadka qaarkood iskaga dhigaano, waxaad arkaysaa kuwo gaalo isla soo sawiraya, ama reer magaal camal haddii rabbu ku idmaayo ahay af gaal kale waa aqaanaa, saaxiibna wallah. Reer magaal ma ahna, waa badownimo weeye. Ilaahay waa isagii lahaa afa xukma aljaahiliyati yabquun. Waa jaahilnimo weeye, ma reer magaalnimo ma aha, reer magaalnimo ma aha, waa jaahilnimo weeye. Marka haddii rabbu ku idmahayo walaalayaal, aada la isu ilaaliyo. Qofba qofku ka wanaagsan yahay saaxiib kala dhigo. War ma garateen? Su'aal baan idin weydiinayaa. Haddii lagu yidhi qofkii muslimka ahaa oo xanta yaqaanay, dadka xamanayay jar, haddii lagu yidhi waa qofkii xamanayay dadka, waa qof muslima sooma? Xan buu samaynayaa sooma? Jar, maxaad u jaraysaa? Hadda xan buu kuu sheegayaa, dembi baad ku dhacday sooma? Intaa dembi ku dhacday isla jar, Ilaahay darti u nac, maadaama uu dembi ku gaal xaggee joogaa marka? Ya khamriga isku shubay iyo zinada iyo magaciisiga isku shubaya, naagaalaayo dir buu ku idmaayo, nimanku ay u wada siman yihiin. Markaad saaxiib la tahay oo Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, ninkaad sirtiisa rabtid inaad ogaatid, hee saaxiibkiisa leega bay yidhaahdaan. Far baa kugu godan weeye, far baa kugu godan. Macnaha islaantaasi dariiqyada marka ku dhiganaysa, adiguna haddii saaxiib baa la tahay. Marka aad ha la iskaga ilaaliyo arrimahaasi la leeyahay gaal baan saaxiib la nahay. Gaalada saaxiib xiriir la yeelo haddaad rabtid oo maslaxadda dacwada iyo ku saabsan, mushkila ma lahan. Dariska hagaaji, dariska gaalka ah xaq buu kugu leeyahay, ha dhibin, xuquuqdiisa ilaali, wuxuu ku weydiisto sii, waad saacidi kartaa, mushkila ma lahan. Ya marka walaalayaal, aad ha la iskaga ilaaliyo, hana la xiriiriyo, annaga oo islaamka wanaagiisa tusayna insha Allahu tacaala. Marka dhibaato kuma jirta haddaad soo xiriirinaysido maslaxad diimeed iyo dacwo ay tahay. Laakiin annaga Soomaali baa nahay, dhaga yaro waa is ognahay, inteenna buugga maadiga qaadata iyo inta qur'aanka qaadata keebaa badan? 99% buugga maadiga inta qaadataa jecel ba fara badan, ma garad? Midka ugu fiican wuxuu leeyahay anuu qur-aankana waa soo dhigtay, haddana engineering baa dhigta. Engineering dadku inuu isugu fiican yahay isu qabaa moogta. Pilot baana diyaaradahan barta. War pilot iyo engineering iyo waxaasoo dhan kitaabka Allah ka fiican, sharcigan Allah ka fiican, kana alla amray falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Allah tanuu kugu ballan qaaday nolol fiican inuu kugu noolaynayo adduun iyo aakharaba. Neerd iyo muhandis iyo doctora iyo magaciisa iyo fulaan wax ka jiraa ma jiraan, badda ku taro weeye. Cilmiga dhabta ah waa cilmiga dhisaya caqiidadaada.
Iimaankaaga, tawakulkaaga midka dhisa weeye, waa midka kuu xiraya rabbigii ku abuurtay iyo wixii lagu abuurtay iyo sababtii lagu abuuray, waa kitaabkaas Allah subxaanahu wa tacaala. Aw kaladii mara calaa qaryatin, Jurayj qisadiisii maxaan ka faa'iidaynaa? Qisadaas keli ah iimaan bay noo siyaadinaysaa. Qaala aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Waxaan ogaaday inuu Alla wax kasta uu awoodo. Adoon injineer iyo magaciisa awoodinin buu Alla dhagaha iyo lugahaba dahab kuu sugaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Kitaabka iyo diinta Ilahay aan baranno. Ilahay subxaana wa tacala ha idin xifdiya addunya aakhira. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Macalin Xaniif, baaraka Allahu fiik. Runtii macalinka khayr Allah siiye, markuu hal walaal ooga jawaabay, maasha Allah tabaaraka Allah, in badanuu nooga soo qabanaya. Helahaas wuxuu ugu ordaya waxay tahay inuu wax badan naga shaafiyo, aysan biri soo noqonin, ay walaaluhu runtii ay wax badan ka faa'iidaan. Baraka Allahu fiik macalin, Ilahay ha ku barakeey, Ilahayna ha ku xifdiy. Maasha Allah tabaaraka Allah, wax badanna waa ka wada faa'iidna. Walaalo badan oo su'aalahaasi sidaasoo kale nooca ah ay ka dhex guuxayo, qalbiyadooda ka dhex guuxayeenne, wax badan ay ka faa'iidaysteen, maasha Allah tabaaraka Allah. Insha Allah tan kale haddaan u gudbo, walaalkani wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa jirtuu leeyahay, waxaan rabaa in laygala taliyo talo noocan ah. Waxaa jirto gabar saaxiibaday ah, gabar aynu saaxiibo nahay oo aan iskaalmaysano, waanu isu saacidnaa, midkeenba midda kale way saacidaa markay xaaladdu si ka tahay. Dabcan waxay jeceshahay in aan had iyo jeerba aan la joogo, had iyo jeer inaan la joogo, waktiga inta badan aan la qaato. Waxayna haysataa carruur agoon ah, carruur agoon ah ayay haysataa uu leeyahay, walaashaani leedahay. Anigane waan ka welwelsanahay oo waan ka welwelaa, lianna carruurtaas agoonta ay haysato darteed mar kasta, waayo waa xoolo agoomeed. Iyana waxay leedahay waxaana siisa lacagtani dowladda oo ma aan xoolo ay ciyaalkani leeyihiin oo aabbahood soo shaqeeye, waxaa lacagta ina siiso waa dowlad. Marka waad inoo imaan kartaa, waktigaadana waa ina siin kartaa, waa inala joogi kartaa, waxna waa nala cuni kartaa. Marka waxay leedahay maxaan ka suubiyaa macalin, maadaama ilmo agoon ay ilmuhu yihiin? Dabcan aniguna waxaan islee leedahay xoolo yatiimeed waaye ka orod. Marka arrinkaasi ma joogi karaa gabadhaasi, wakti ma la qaadan karaa, gurigoodana wax ma ka cuni karaya? Igala taliya leedahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Horey baan idinkugu sheegay, qofku markuu su'aal uu ka hadlayo iyo talo, shan xaboo qarsoon oo hoosaa jira oo bumbooyin oo qarxaya haddii la faarfaaro la taataabto. Gabadhan odhanaysa wakhtigayga inaan la qaataan jeclay, maxaa isu sheegaysaan horta labadiinnu? Adigu nin ma lihid miyaa? Carruur ma lihid miyaa? Ayadu carruur ma lahan miyaa? Nin ma lahan miyaa? Dana ma lahan miyaa? Sideedaba in saaxiibnimada noocaas oo kalea horta baa xaaraam ah. Intaan la gaarin koob shaahoo ay ku siinayso iyo koob biyaha oo la cabayo, saaxiibtinimadaasabaa horta sideedaba xaaraan ah. Hebel haye, maxaa la yidhi iyo maxaa la yidhi iyo maxaa la sheegay? Dembi baa la isu sheegayaa. Runtaan isu sheegno. Laba islaamoodoo isla qaxweynayo, kafe isla cabaya maalin kasta. Hadda gabadha waxay ku leedahay waad sheeko macaan tahaye, sheekadaadaa igu socotee, ha kaale ila qaxwey. Marka taa laftigeedaan boorta bannaanayn. Aniga haddaad su'aal iisoo dirsataan, i weydiisaan, luuqluuqyada kuwa ku jiraan taataabanaya, ogaada, waxba aniguma qariyo, runtaan idiin sheegaya. Kuwa qarsoon oo xataa laga yaaba inaadan ogeyn baan faarfaaraya, sababta waa tala walaaltinimo. Anigu waxaan rabaa waktigaaga inaad Qur-aanka Alle ku bixisid, inaad kitaabka Alle ku bixisid, inaad Ilaahay wuxuu raalliyo ka bix. Culummadu waxay yidhaahdaan hadalka dadka bini aadamku waa cudur weeye. Hadalka dadka iyo sheekadoodu waa cudur. Hadalka dadka waa cudur, hadalka Allana waa daawo. Marka intaad daawadii ka carartay baad cudur ku dhumisaa. Waxaan ku leeyahay gabadhaas goob, waxaan ku leeyahay agteeda ha marin, waxaan ku leeyahay la saaxiib qof kugu caawinaya kitaabka Alle. Hadda hadalka waa is caawinaa markii aan dhibanahay, dabcan adduunyaad isku caawisan. Marka maslaxadiinoo dhan waa maslaxad adduunyo weeye. Kaasu saaxiib dhaba maahan. Saaxiibka dhabta ah waa midka kugu caawinaya aakhiradaada. Saaxiibka dhabta ah maaha mid maslaxad kugu caawinayo berrita markii aad dhibtootid ku gacan qabanaya, ma sidaas u samaynaya ma ahane, waa midka aakhiradaada ka fekeraya. Sideedabana qofka sheekadu waxaa la rabaa inay maslaxad iyo daruuro ay noqoto, laakiin intaasoo waqtigaa la dhuminaya. Shaah baa inta lasoo shubta caddaysa baa halkaas maantao dhan la wada sheekeynaya.
Ma Qur-aan baad sheegaysaan oo ma subcisaan? Ma Qur-aan baad maalin kasta imise jus baad ku subcisaan oo Qur-aana? Maalin kasta adiga oo intaasoo dembiga xambaarsan baad ka timaadaa. Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama. Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Gabdhowna Ilaahay ka baqa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, waxa ugu badan oo naarta gelaya waa dumarka weeye. Waxaa lagu gelaya dumar naarta igu galaanna xantaas iyo carabkaas weeye. Rag iyo dumarna naarta waa la wada gelayaa, waxa ugu badan waa carabkaas weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisuna aad buu ula talin jiray salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Takiladka ummuka wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim, wa asagii nabigu lahaa macad salawaatu ullahi wasalaamuhu ku lahaa. War naarta miyaa madax madax iyo sansan la iskugu tiridaa ilaa carabkaa wuxuu keensada ma ahne. Carabku waa mahtalako, waa musiibo. Abubakar baa wuxuu leeyahy awradanii, kan baa igu arooriyey annaara naarta, kan sababtiisa. Abubakar oo jannadii loogu bishaareeyey baa wuxuu odhan jiray kanaa naarta igeliyey. Waa carabkaas weeye. Carabkaasna ummad badan buu jarka ka tuuray. Carabku wuxuu sabab u yahay inaad khaatimo xumo ku dhimato buu qofku sabab u keenaa. Carabku wuxuu sabab u keenaa qofku inuu cilmiga ka bayro oo Ilaahay uusan khayrka iyo wanaagga uusan Alla waafajinmaya khayr iyo wanaag. Qof carabkiisa intaas uu furan yahay oo intaas xan ku jira oo sheeko ku jira ma waafaqayo. Haddaad carabkan qabatid, gabadhaas waxaan leeyahay maalin kasta waxaad dhegaysataa muxaadaraad. Waxay culimmadaasu leeyihiin yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaz. Maalin kasta waa maqashaan sooma? Dhaqankii baanaan garanaynin aayadahaasi nebigu uu ku furfuran jiray salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Macaanideennii baanaan garanaynin. Keligeed haddaan ku dhaqmi lahayn, wallahi adduun iyo aakharaba waa liibaani lahayn. Carabkaaga hagaaji weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, annidaa'u waa dadka iimaanka leh, quluu qawlan sadiida, war hadal wanaagsan dheh. War hadalka wanaagsan waa maxay? Hadalka wanaagsan waa Qur-aanka. Allahu nazala axsana alxadiidi. Hadalka wanaagsan waa dacwada Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa. Hadalka wanaagsan waa tasbiixda iyo istikfaarta. Adduunyada waa la nacladay ayada iyo waxa ku dhex jira maahane, ilaa dikrullah, ilaa dikriga Ilaahay wamaa waalaah iyo wixii la xiriira, aw caaliman aw mutacalliman, qof wax baranaya iyo mid dadka wax baraya maahane, waxa ka soo haray waa nacladeen, faa'iida ma lahan. Marka gabadhaasi waxaad ku tidhaahdaa, walaalay, dembiya been baan isu sheegnaaye, intaasi Allaha noogu joojiyo. Sababtaa wakti baa kaa dhumaya, cimrigaagii baa kugu socda, saacadahan waa kugu socdaan. Maalin baa la tegayaa Ilaahay ku weydiinayo waktigaagii. Maalin baa la tegayaa laa yazaalu qadama cabdin xataa yus'al can arbac. Guumadahaagu ka suulimayaan ilaa afartaas su'aalood la isweydiisiiyo. Maxaa waktigaagii, shabaabnimadaadii, dhalinyar eedda heblaayo saaxiib baa la sheekaysan jiray, miyaad ku jawaabaysaa? Ya heblaayo sheekadayda jeclayd ama sheekadeeda jeclaa miyaa lagaa yeelaya? Adeer, lagaa yeelimaya, isdaba qabto, caana daatay dabadaa la qabtaa. Aayaddii Qur-aanka hadda waxaan idhi, Ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina quluu qawlan, war hadalkaaga wanaagsan, war Qur-aanka ku hadal, war tawxiidka ku hadal, war istikfaarta ku hadal, war dik. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markuu saxaabigii kale u dardaarmayey, laa yazaalu lisaanuka rataban min dikri illaah, carabkaagu yuusan ka suulin saacad kasta iyo ilbiriqsi kasta inuu ka qoyan yahay dikriga Alla subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Carabadeenna waxaa la rabaa inay dikriga Alla ka qoyan yihiin, dikriga Ilaahay inay ka qoyan yihiin baa la rabaa. Marka walaashaas waxaan kula talinayaa, horta inaad shaah la cabtid inuu kaaga jawaabi mayaba, inaad shaah la cabtid ama koob caana aad kala shubataan iyo koob biyaa inuu, sababta wax ka weyn baaba meeshii yaallaba, wax ka weyn baa meeshii yaalla oo ah waktigaagii, cimrigaagii, wixii naarta lagu gelayey. Cimrigaaga ku dhumi. Gabdhahana mid baan idiin sheegaya kulligiin, gabdhaha gabadha keliya maahane, kulligiin waxaan idiin sheegaya walaalayaal, walaalayaal, waqtigeena ka faa'iidaysta. Gabadha saaxiibada aad tihiin haddii ay mid qoraal badan tahay, may maqlaysaan? Gabadhu hadday mid qoraal badan tahay ama hadal badan tahay, luuqaaga ka tuur.
Skype-ga iyo telefoonka kulli ka jar, ka tur. Nimankan intaasaan u sheegay, haddaad mid war badan aad aragtaan, haddii naag war badan gurigeeday ololisaabay Soomaalidu dhahaane, ka carar. Haddii rabu ku ilmaya intaysan kugula ololin guriga. Gabadhu waa gabadha asturan, carabkeeda ilaalisa, gabadha hadda hadalkeeda uu yar yahay, gabadha dhowrsan waa midaas weeye. Ilaahay idin barakeeyo. Gabadha marka kuwa wadaadaabaa jira, moogta, kuwa wadaadaabaa jira, waan rajaynayaa inay jiraan, ilaa malaa'ig ma nihine. Kuwa wadaadaabaa jira, heblahay waa subcinayna, salaamu calaykum, iska horaseeta. Subcii baa la bilaabayaa, moogta, saacaddu waa 9:50 subax marka la bilaabi lahaa. Seeta fiican, maxaa la yidhi? Maha sheeg, 11-kii bay gaartay sidii loo lahaa. Maxaa la yidhi? Sheekadu maxay ku bilaabatay? Qur-aanaa lagu bilaabay, moogta. Sheekadu waa subcinaynaa iyo muraajacay ku bilaabatay sheekadu markii hore. Maxaa la yidhi? Hada ma maqashay? Xagga maxaa ka dhacay? Alla, saacad iyo 20 daqiiqa baaba'day. Taasoo kale subax maane, ka carar. Berrita waxaad tidhahdaa calooshay xanuunaysa markay ku tiraada ila subxi, dilaan dembigeeda waa inuu caloosha kula xanuunaa. Subxii baa la gaaray, markay ku tiraahdo calooshay xanuunaysa dhe, caloosha, caloosha, ha ilaa waa calool dembigu, waa calool xanuun, waa madax xanuun, waa kurbo, waa waali. Aad ha la isu ilaaliyo. Ilaahay haydin barakeeyo adduun iyo aakharaba. Allah subxaana wa tacaalana haydin xifdiyo. Gabadhaasi marka waxaan leeyahay, gabadhaasi xiriirka u jar. Waxaad tidhahdaa waqtiga ay ka faa'iidayso, sababtoo ah carruurtaas hadda waa agoon. Ayadaa la rabay inay wax barto, u dadaasho, nafteeda ay wax barto. Intii ay sidaas samayn lahayd, maxaa la yidhi bay meelaha wareegaysaa, maxaa la yidhi bay meelaha la wareegaysaa. Qof carruurteeda dayacay adiga maxay ku qabanaysaa? Naftiisa dayacay oo qur-aankii iyo kitaabkii Ilaahay kasii jeeda waxba kuu qaban mayo. Saaxiibka noocaas waxaa la rabaa in la jaro. Nebigu wuxuu yidhi: laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa yakul tacaamaka ilaa taqi. Ha la saaxiibin ilaa qof mu'mina ma ahne. Mu'minka waayo, ittaqu llaha, xaq ittaqu llaha, Allah ka cabsada, waquluu qawlan, hadal wanaagsan dheh. Carriga markaad ka tagteen muxuu ku siinayaa? Kow, yakfir lakum dembigaagii oo dhan Alla waa masaxaya. Allahu akbar. Yakfir lakum dunuubakum waquluu qawlan sadiida. Kow horta maxaa ah? Yuslix acmaalakum, camalkaagii baa lagu hagaajinaya. Camalkaagii maxaa ka wanaagsan camalkeen in la wanaajiyo? Ma taqaanaan camalka wanaagsan? Ma garanaysaan maxaa ka mida? Ma taqaanaan? Salaadii baad khushuuc lagu siinayaa weeye. Salaadii baa khushuuc lagu siinayaa weeye. Cilmigii aad baranaysay baa barako lagu gelinayaa weeye. Camalkaagii baa ikhlaas lagaaga dhigayaa weeye. Kow, Allahu akbar, macnaha samadaa loo qaadayaa, Allah ka aqbalaya weeye. Labo, dembigaagii baa la dhaafayaa, dembigaagii oo dhan baa la tirtiraya. Allahu akbar. Yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Saddex, Allah iyo rasuulkiisaad maqashay sooma? Ilaan Allah iyo rasuulkiisa waxay ku fareen hadalkan badan iyo warkan iyo carabkan inaad celisid sooma? Marka maxaad hadalkii u joojisay iyo saaxaabtii? Waa Ilaahay iyo rasuulkii sooma? Waman yutic illaaha warasuulahu faqad, waxa xaqiiqo ah, faaza, inuu guulaystay, fawzan, guul, cadiiman, oo aad u weyn. Allahu akbar. Maxay tahay guusha weyn? Qad aflaxa almu'minuun, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Janno sare baa Alla kuu diyaariyey. Mawduucan aad buu u dheeryahay. Ilaahay ha idin barakeeyo adduun iyo aakharaba. Allah subxaana wa tacaalana hana xifdiyo. Gabadhaasi waxaan leeyahay, gurigaas albaabkiisa dambe ha istaagin, telefoon dambena ha ka qaban. Waxaad tidhahdaa macsalaama dheh. La saaxiib kuwa qur-aanka baranayo, kitaabka Ilaahay baranaya la saaxiib, khaasatan meelaha wararka badan. Anugu meelahaas iskabiyada iyo meelahaas haddaan ku arko kuwo qoraal badan, waxaan dhahaa qoraalkii naadir joojiye, carab wax damba soo qora. Sababta maxaa la yidhi iyo keer baa la yidhi iyo xaggaa la yidhi iyo waxaa warkii waa isdhaldhalaya, warkii ma istaagayo, hadalkii ma istaagayo. Walaalayaal, waxaa la rabaa in la iscaburiyaa la rabaa. Marka laydin caburinayo macnaheedu maaha in laydin neceb yahay iyo dictatori iyo maahane. Waxaa la weeyey waktigaaga ka faa'iidayso, qur-aan akhriso, kitaabka Ilaahay akhriso, Alla waa ku barakaynayaa. Wahaakada hal mujarad. Sideedana saaxiib haddaad aragtid gabar odhanaysa saaxiib kay weeye, waa mujrimad weeye. Sideedaba gabadha waa inaysan naagaha saaxiib la ahayn, waa inaysan islaamaha kale saaxiib la ahayn. Sababto ah markay tidhaahdo heblaa saaxiibtay ah, imise gabdhood oo walaalaheeday ka tagtay. Marka ya saaxiibteed Haddii Rabbi ku idnay midaan saaxiibta la ah, khalad iyo saxba waa u camiraysaa berri weeye, waa u sacabinaysaa, soo ma? Gabdhihii walaalaheeda muslimiinta ahaay oo dhan midaanay ka xiriirisay. Ilaahayna muxuuna amray? Dadka muslimiintaha inaan wada jeclaano. Dadka maxaa lagu jeclaanayaa? Waa wejiga Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala, waa taqwada, qofba intuu qof ka wanaagsan yahay weeye, soo ma? Laakiin middaan waa saaxiibtaa weeyo. Haddii Rabbi ku idmahayo, ayuutadaa la isu soo hormariyaa iyo xoogaagii isaacidaadda iyo sheekada iyo haddii Rabbi ku idmahayo howlo kalaa saaxiib lagu yahay. Wejiga saaxiibku iyo jacaylku waxaa la rabaa wejiga Ilaahay inuu noqdo. Almutaxaabuuna fillah, kuwa wejiga Alle isku jeclaaday, cadamada Alle isku jeclaaday, Ilaahay dartii isku jeclaaday, kuwaasaa guulaystay. War ma garateen? Maaha sheeko bereley iyo daris iyo xagga iyo magaciis iyo howlo kale iyo ma ahan. Wejiga Ilaahay ku jeclow, qofkaasi wanaagga uu samaynayo iyo khayrka uu leeyahay ku jeclow. Abu Xuseen, waa hal saacna waa hadlayna, waa ku dhowdahay, saddex su-aaloodna waa ka jawaabnay, waqtigiina waa dhumay. Allah subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Inugu ila talidaanay waxyaabaha aan ku diidayo waxaa ka mid a hal su-aal baa lagu weydiinayaa, 25 bumbaa hoos taalla, 25ta bumboo kalena lagama tillaabsan karo. Ma garat? Lacagtaasi gaaladu bixiso cayrtaayoo gabadhaasi siiso, hadday gabadhaasi koob shaaha biyaha ka cabto, hadda wax dhibaatayo ku jaban hadda ma jiraan oo weyn, iyo koob biyaha cad hadday ka cabto wax dhibaatayo ku jiraan ma jiraan. Laakiin 25 bumboo kalaa hoos taalla meeshii, oo ah Ilaahay darti inaan la isu xidhiirinay, sheeko ay tahay, waktiga inuu dhumo, in xan iyo dambi la kala faa'iido, in haddii Rabbi ku idmahayo dikriga Alle lagu bedelay maxaa la yidhi iyo keen, in carruurtii ay dayacmatay, in nimankii la dayacay, in sheeko iyo howlo kale lagu baabi'iyey. Marka waxaan macno weyn lahayn inaan intaan ka jawaabno wixii runta ahaa oo qofka maslaxadiisa ay ku jirtay lagu mashquulo. Hada taas haddaan intaas kusoo gaabiyo, waxaan isu arkaya inaan gabadhaa khiyaamay. Qofka walaalkaana waxaa la rabaa runta iyo naseexada dhabta ah oo naftaada aad siin lahayd in la siiyo ayaa la rabaa, oo Ilaahayna taasuu nagu jeclaanayaa. Oo dadka muslimiinta ah qash bay noqonaysaa in la qashay. Nebiguna wuxuu yidhi: Man qashana falaysa minaa, nagama mid aha qofkaan na qashin. Qof dadka muslimiinta ee walaalaha ah, taladu ha macaanaato ama ha kharaarnaato, indhaha ka saar, indhaha ka saar. Sababto Alla raalligelisay. Markaad Alla raalligelisidna, Alla raalli buu kaa noqonaya. Soomaalidan gaagaaban oo madmadoow oo meelaha yaacaysa, adee raalli aanshahooda waxba ha ku faline, Allaha weyno maaragtay gacantiisu wax kasta ku jiraan, raadi raalli ahaanshihiisa. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaraka Allah. Macalin, walaal baan arkayaa runtii ee kula waday howsha sabuurada ku qorayo. Waxay walaaluhu yaqaanaan uu yidhi ilaa man raxima, intuu Ilah naxariis igu xadxanta cusub camal. Baraka Allahu fiik macal, khayr Allah si oo lama jeedo dadko dhan, isagana waxaan u maleeyaa dadka qaar unbuu ula jeedaa oo runtii wayna dhacdaa, subxaan Allah. Baraka Allahu fiik macal Xanaf. Waa runta, markay walaaluhu ama ay ilatadii soo gudbisanayaan, waxa laga yaaba waxyaabo badan oo ku hoos qarsana inay jiri karaan, laakiin ilaa man raxima, inta waxwaa Ilah u naxariisto mooye, qof soo bandhigayana ma lahan. Marka Ilahay ha ku barkeey macalin, mar waliba sidaad u jeceshahay inaad naga daweyso, runtii naga shaafiso meelaha aad is leedahay mugdi baa ku jiro. Khayr Allah kusii macal. Insha Allah ebelba ma badna, insha Allah waana soo gaagaabinayna macal. Khayr Allah kusii. Walaalkan kale wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Akhi, taladeydaba ii gudbi, waxaa jiro nin aan guur ku heshiinay. Gabadhani waxay leedahay waxaa jiray nin aan guur ku heshiinay oo waa la heshiiyeyba, laakiin waxay leedahay gabadha hal sabab oo ciladaa jirtay leedahay ninkaasi oo uu leeyahay. Ciladu waxay tahay leedahay gerka ayuu mar walba xiirtaa, gerkan ayuu sakiin la daba taagan yahu, wuu la dagaalamayahay, sheefinkuu la daba taagan yahay leedahay. Markaan dhahayne gerkan ka daay xiiridda oo ka jooji, wuxuu igu dhahay leedahay marka aan ku guursado ayuun baan ka daynayaa xiiridda gerkani, lacalla markaan ku soo gaaro oo calaa aan ishelno aan ku guursado ayuun baan gerka ka daynayaa xiiridda. Marka waxay leedahay, wuxuu leeyahay waayo ma ogi aniga, ma ogaan karayo inaan adigu ku helayo iyo in kale. Haddii aa hadda gerka ka daayay xitaa dadku waxay ii arkayaan inaan anigu ahay qof duq ah oo horay u batay, runtii xaalkiisu iska bariga dhexe ah. Marka wuxuu leeyahay adiguna inaan ku heli karayo ma ogi, so marka gerkaan ma xiirayo ilaa aan ku helayo adiga. Marka waxay leedahay qof nuucaas ah oo runtii sunnadaba la dagaalamayo, guurkiisu waase xaalkiisa ma lagu degdegi karaa mise waa in oo xaalkiisa dib loo fiiriya? Igala taliya ku leedahay macalin, khayr Allah ku siiyey walaashaas, haddii lacala aad ifahantay oo aad i maqashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ila tali iyo ka fiiri ma lahane, wixii sharci iyo shareeco ah waa bannaanka weeye. Qofkan iyo ninkan iyo guurka waxa ka weyn xukunka iyo sharciga Ilaahay. Caawito aayadihii aan maraynay bay ka mid ahayd an tusiibahum bibacdi maa kasabuu, inay asiibto wixii ay kasbadeen. Garku in la sii daayo waa Ilaahay xukunkiisa iyo sharcigiisa, Ilaahay xukunkiisa iyo sharcigiisa weeye. Marka guurka marka la guursanaya ninkana waxaa la rabaa in lagu guursado diin, sida gabadha diinta lagu guursanayo sooma ayaa ninkuna lagu guursada ay tahay. Marka maanta intaad bannaan joogtaa, waxaa laga yaabaa qof wanaagsanoo inaad tahay saalixado, salaad istikaaro aad tukatay intaadan guursanin ninka, intiinaan la sheekaysanin aad salaad u tukatay. Salaadii istikaarada inay tahay baa suuragala. Ninkan garka iyo sunnada la dirirahaya, ninkan garka iyo sunnada la diriraya, wa salaadii inay tahayna waa suuragal. Waana qofaana isku kalsoonayn, Ilaahayna ku kalsoonayn subxaanahu wa tacaala. Guurkana gar la xiiro kuma uu jiro, gacanta alluu ku jiraayo. Yahabu liman yashaau wayakhtaar weeye, doorashada Allaale subxaanahu wa tacaala. Berri adoo kala jabay oo dhaawacan oo meella aan maaragtay waxba samayn karinin, haddii rabbi ku idmaya iga furayay waa waray, adeeday kama bixi kartid. Maanta intaad bannaan joogtaa, bannaankiisa mara garadiisa geed ma qabsaday, Ilaahay dartiis uga haro u cayri baan ku leenahay. Waxaan idin weydiinayaa ninka odhanaya garka xiiraya, ninka garka xiiraya oo sharcigii Ilaahay ilaalin waayey oo sharcigii Ilaahay xifdin waayey, ama surweelka dhulka jiidayo surweelku ka dhaadhacayo, gabadha xaqeeda ma ilaalinayaa? Hadduu xaqa Alle qof ilaalin waayey, gabarh xaqeed ma ilaalinaya? Ii jawaaba billah calaykum. Rabbigii abuurtay ixtiraami waayey, waxba u tari mayo, meel cidlaa buu kaaga tegayaa, sababtoo rabbigii weynaa buu ixtiraami waayey. Su'aal labaad, su'aal labaad, ninkan Ilaahay dartiis baad uga tagtay, sunnada la dirirahaya, Ilaahay miyuu ku dayacayaa? Maya weeye, wallaahi Ilaahay ma ku dayacayo, gacantiisay wax kasta ku jiraan. Saddex, waxaan leeyahay hadda waxaad tidhi nin baan la heshiiyey, markii horeba inaad heshiiskaasaa khalad ah. Waxaad tidhahdaa adeer heshiis geli mayne, Allaan la soo tashanayaa dheh, sijaayadaada qaado, xaaladiisa la soco. Marka horeba intaad ballan iyo magaciis gelinin sidaas samee. Ballantaasna wax ka jiraa ma jiraan, sababtoo sharcigayba khilaafsan tahayba. Marka walaal, gabdhahana waxaan leeyahay, dadka in badanoo maskaxdeenna ka mid ah guur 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 baa ka guuxaysa. Ya haddii calooshooda meel laga dalooliyo guur baa ka soo daadanaysa. Dadka calooshooda meel ka mid ah haddii midi laga geliyo guur baa ka soo daadanaysa. Guur war qur'aan inay ka soo daadataa la rabay caloosheenna haddii midi la geliyo, qur'aan iyo adkaar iyo dikri inay ka soo daadataa la rabay. Ilaahay ku kalsoonow, Alla ku dayici mayo. Gurigaaga meesha ugu dambaysa gal baa lagu yidhi. Hadda waaba la fiicnaadayoo sawiradii meelahaas la dhigdhigi jiray ummad badan baa ka fiicnaataye, maaragtay yaanan dembi iyo macaasi wax lagu raadinin. Hadda ninkaas gadhka 24-ka saac bahasha cagaf cagafta la daba taagan, ma guur baa lagu helaa cagaf cagaf? Ma guur baa lagu helaa sunnada Alle? Maya wallaahi, sunnada guurka waxaa lagu helaa, guurku waa irsaaqad Ilaahay. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilahay ha barakeeyo. Hadda gabadhaa waaba isqaban kartaaye. Unigu waayadii hore ila talada waxaan ku maqli jiray, shiikho ninaan jeclahay waa u dhimanooya, asaguna waa ii dhimanooya, dir buu ku idmahayo, sariirtu hameen kasta ka soo dhacaa, keer waaye. Laakiin ninku wuxuu ku xun yahay salaadii buu ku xun yahay, salaad ma tukada, laakiin waa jeclahay, maxaan sameeya? Hadda adeer haddaad jeceshahay maxaad aniga igala soo doonato? Waan mid qalbigeedii lala tegay weye mogta. Waa horaa qalbigeedii la dafay, lala tegey oo balaaya qaadatay. Marka horeba in jacaylkan baa xaaraam ahba, ninaan qabin in lala sheekaysto oo wakti lagu dhumiyo oo waxa kan la yidhaahdo haddii rabbu ku idmahayo waxaasi hawlahaasi lala galo, Waaba dembi weeye. Jacaylka Ilaahay baa leh. War may maqlaysaan? Jacaylka 100% yaa iska leh? Ilaahay baa leh. Waxii 100-kaas 100 ka soo haray Ilaahay baa qaybinaya, Ilaahay ayaa qaybinaya. Labo, wuxuu yidhi Ilaahay muxuuna amray? Nebi Maxamed inaan jeclaano salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, nafteenna aan ka jeclaano, malaa'igta inaan jeclaano iyo mu'miniinta iyo saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ya baalku darajaadkaasuu leeyahay. Ninku iyo odaga iyo carruurta iyo meel gadaalay ku jiraan, meel gadaale bay ku jiraan. Iska daa ninkii intay Soomaalidii dhaaftay midaysan qabinoo waxba aysan u gelininoo shalay arkay, ku arkay ku jecel bay yidhaahdaan, ku arkayo ku caashaqay. Adeeray wiiliyow, goormaad i jeclaatay? Qoraalkaagaan ka hel. Hadda ka hor baa nin wuxuu kusoo qoray sabuuradda, heblaayo salaamu calaykum. Waa islaan haddii lix caruura haysata moogta, anigu waan aqaanaayo. Haddii ku heblaayo salaamu calaykum, calaykum salaam, magac greenay bay wadataa moogta. Haddii bu ku idmaya halkan waa ku jeclahay. Markaas see ii jecesha? Qoraalkaagaan ka helay buu yidhi. Qoraalkaaga ha fartaada oo baybalka ama guduudka ah fartaadaanba ka helay. Bal ka warrama waxaas noocaasoo kalea shaydaanku inuu halkaana gaarsiiyo. Kuwo kale markuu la hadlo asalaamu calaykum markay tiraahdo yidhaahdo beerkaa lagu dhufanaya, fayatmaca aladii fii qalbihi marad. In la wada hadlo oo meel gooniya la wada tago iyona waa kasii daran tahay. War ma garateen? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Gabdhahow aada isu ilaaliya. Nimankaani, ninkaan odhanaya waa ku jeclahay, waa ku magiciisinaya, imise gabdhood buu kusoo yidhi? Ilaan adugu malaa'ig ma tihid moogta, adigu weliba kaa qurux badan oo kaa fiican laga yaabo, imis boqolaal buu kusoo yidhi. Marka yaan la isdegin. Haddii Rabbi ku idmay, Ilaahay ha la isku, Ilaahay baa og berrita waxa dhacaya, adigu ma ogid. Ilaahu muu xaramka imaamka ahaado sudaysi uu ku yidhahdaan isguursanno, berrito ma waxaa dhici doonaad waad ogtahay. Adigu waxba ma ogid, adigu waxba ma ogid, maskiin baa tahay daciifa. Ilaahay baa og waxa maqan iyo waxa jooga iyo waxa imaanaya. Taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsika dheh, innaka anta callaamu lquyuub. Meeshii khayra idhig, haddana raalli iiga noqo, haddana ii barake. Ilaa haddaad tidhahda Ilaahayow nin isi, shiikhow guurkii baad maqlaysaa, iga daayo guur iigu ducee, Ilaahayow guur isi. War Ilaahayow guur isi hay odhanin, Ilahay waa ku siin karaa sooma? Markaasay haddii Rabbi ku idmahayo bahasha biyaha qasaalada biyaha kugu dhex ridi kartaa berrito, ama uu kugu dhex ridi karaa haddii Rabbi ku idmahayo kan dharka lagu dhaqo, halkaasaad ku gubanaysa adoo baras la cadcad beri suuqa maraysa. Ilahay waa ku siin karaa, laakiin midii caloosha ku kaa dooxdaad bay noqon kartaa sooma? Ee waxaad tidhahdaa Ilaahayow mid diin la isii, wahab lii min asaalixiin. Ilaahayow carruur khayr, Ilaahayow carruur si ha odhanayna, Ilaahayow carruur khayr qabta isii dheh oo barakaysan. War ma la fahmay farqiga u dhexeeya? Ilaahay cidduu raba waa siiya, xataa gaaladu Alla wax siiya sooma? Alla cidduu jecel yahay iyo ciduusan jeclaynba waa siiya, adduunyada waa siiya. Laakiin Ilaahay qofkuu jecel yahay wuxuu siiyaa camalka saalixa buu waafajiyaa. Ilaahay qofkuu jecel yahay camalka saalixa buu waafajiyaa, Qur-aanka iyo diinta alluu waafajiyaa. Yahdi illaahu man yashaa, nuurun calaa nuur, yahdi illaahu linuurihi man yashaa. War ma garateen? Ilaahay qofkuu jecel yahay wuxuu waafajiyaa wuxuu raalliga ka yahay buu Alla waafajiyaa subxaanahu wa tacaala. Dad Alla noqonno, Ilaahay aan isku xirno, Ilaahay aan ku kalsoonaanno, Ilaahay aan u cararno, nafteenna aan hagaajinno. Nafteenna markaan hagaajinno, daaqadahay kaaga soo daadanaysaa, daaqadaha, daaqadaha gabdhihii iyo wiilashiiba daaqadahay ka soo daadanayaan fagagagagagagagaga. Sababto Allaad raalli garaysay sooma? Markaad Alla raalli garaysid meel kastay kaaga imaanaysaa. Min fawqihim wa min taxti arjulihim, Qur-aanka ma ku aragteen? Ya min fawqihim, waxaanu ka irsaaqin lahayn korkooda iyo hoostooda iyo meel kasta, weliba ayagoo is ogol oo raalli isku aba Alle ku keenaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Adeerayaalo, marka aan diinta Ilaahay ku mashquulno. Waxbaan damcayn idinkaga sheekeeyo, waa ka laabtay, waqtigiibaa sii dhacayo, saacaddu waa ordaysa, waa jamce. Idan Ilaahay waxaan leeyahay gabadhaas adeer warya dhammaantiis ninkaasi bustihiisa u tuur insha Allahu tacaala. Allah ku barakeeyo.
Jazaaka Allahu khayran macalin, baaraka Allahu fiik. Waa runtii Taladu meesha ugu dambeysu macalinka ooga soo qabtay. Baaraka Allahu fiik macalin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaha, khayr Allah idin siday walaaluhu adaad aan ku balannay insha Allah dareenka iyo qalbiga walaalaha aan ilaalina biidni illahi alkariim. Dhammaan walaalaha gadaal ka soo galayba, insha Allah waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Ila Tali biidni illahi alkariim. Insha Allah waxaadna ka daalacan doontaan barta ay ku leedahay Somali Islamic Altaqwa ee YouTube-ka biidni illahi alkariim. Jazakum Allahu khayran insha Allah. Macalin, walaalkan kale wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Waxa aan la noolahay, wuxuu leeyahay, dad gaalo ah. Waxa aan la noolahay dad gaalo ah, calashaan waa wiil dabcan cam ama wuxuu ku jiraa meel qaxooti ah ama waddamadan kale inta badan dadku waa laisla dejiyaa. Marka wuxuu leeyahay dad gaalo ah ayaan wada degannahay oo waxa inaga wada dhexayso wada wadaagnaa waa musqusha, oo qolka ilama degno, laakiin apartamentiga waa ila degan yihiin, musqushaasaan inaga wada dhexayso, musqushaan wada wadaagnaa. Marka wuxuu leeyahay mar waliba waxaan ka waswaasaa oo waswaas aan ka qaadaa oo aan ka shakiyaa tubada weysada iyo tan musqushaba, intuba waan ka waswaasaa oo waan ka ashashaa. Mar waliba waxaan dhaqaa uu leeyahay oo aan nadiifiyaa musqusha, waan ku dhibana uu leeyahay. Marka maxaan ka yeelaa? Kan ugu horeyso wuxuu yidhi aan kaa raba inaad igala talisid macalin, khayr Allah kusi. Marka ugu horeyso wuxuu yidhi waswaaskaasi oo shakiga ba'an aan ku jiro, kow sheekh igala tali, igana soo duceeyuu leeyahay waswaaskaasi, khayr Ilaahi ha ku siiyey. Haddii aad ii awoodi kartidna inaad iigu dartid hadday jirto ducooyin laga akhristo ama adkaar laga akhristo waswaaskaasna inaad iigu darto, lianna wuxuu leeyahay waswaaskii wuxuuba ila galay xitaa salaadii, salaada inaan mar waliba aan waswaaso ayuu iigula darsamuu leeyahay. Musqusha iyo wixii markii laga tagaba waswaaska salaaduu iigula darsoom inaan ku waswaaso salaada, oo mar walibana sujuudu sahw ayaan la imaadaa uu leeyahay. Marka arrinkaas igala tali, iina sheeg aan kaa faa'iiduu leeyahay ee ducooyinka iigu dar, khayr Allah kusiiye. Macal haddaa imaqlaysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wiilkaasi muraadadiisa Allah u sahlo, arrimihiisana Allah u fududeeyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhi nin tuur leh suu u seexdo asagaa yaqaana. Nin tuur leh suu u seexdo asagaa yaqaana. Meel najaaso iyo balaayo dhex jirta haddaad dhex gashay, sidaad isu ilaalin kartid isu ilaali, ama iskaalsiiyo iyo sigisaan intaad gashatid 24-kii saac matalan mar weyse qaado, suuligaasi gal oo inta kale sigisaantaada masaxo, ama meesha nadiifi hadday magiciisi tahay aad fadhiisanaysid, wahaakada hal mujara. Marka nin tuur leh si u seexda asagaa yaqaana, un wax badan hawshaasi lama kalama socdo, aada isu ilaali. Horta waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo cudurka weyn ah waa waswaaska bahalkan la yidhaahdo. Waa waswaaska waxa la yidhaahdo. Waswaaska iska daa, waswaaska ka fogow. Hadduu ku yidhaahdo shan ragcadood baa tukatay, beenlow dheh, afar baan tukaday dheh, afartaada ku joogso. Ha raacin shaydaanka, warkiisa ha qaadanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku ilaaliyo. Cudur aad u weyn weeye. Weliba marka dambe waxaad gaaraysaa heeraad isla hadasho, faraha taagtaagto oo suuqa maray, waxaa la yidhi ninkii uu hebel ahaa faruhu shalay taagtaagayay baa lagu odhanaya. Ma garat? Nin waalan baa waxaa lagu yidhi hebelow waad fiicnaatay, maxaa dhacay? Waad fiicnaatayo, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi war ma fiic, isla hadalkii baa lagu yidhi bogt, war ma fiicnaanay, dadkii baa soo wada isoo gaaray buu yidhi, dadkii baa isoo gaaray buu yidhi, oo isla wada hadlayo, isla sheekaysanahayo. Mid kalena wuxuu yidhi anugu waa ismaqashiyaa, dadkaan maqashiyaaye kulligood hoostay iskala sheekaystaan buu yidhi. Waxaan ula jeedaa bahalkan hadduusan istaaginin, isla hadalkan iyo waswaaskan iyo shakigan, maalinta dambe waxaad leedahay ciyaalkaagaad ka shakinaysaa. Waad aragteen soomaha niman ku haya cunugaasi ma dhalin, ma dhalinin, iyo naagtaani meel kale ay ka keentay. Ciyaalkay gelaysaa, ciyaalkaaga bayd gelaysaa inaad tidhaahdid ma dhalinin. Wax sababta bahalkan cadow weeye, buufs baa la yidhaahdaa iyo isla hadal. Waa sida ugu degdeg badan inaad usoo afjartid weeye. Xaggee buu ka soo bilaabanaya? Wuxuu ka soo bilaabanayaa intaan salaada la gelinin, jamaacadii iyo salaaddii buu rabaa inuu ku dhaafiyo. Markaasuu leeyahay surweelkaad qabtid halkaan waxbaa uga yaallo, gaaladii ahay halkaan dhibic baa uga dhacday, horta surweelkaan dhaq. Markaasuu leeyahay horta adiga laftigaagii maada qubaysanin, laftigaagii jirkaagii nadiif maa, horta qubayso. Nin surweel dhaqaya iyo shaart iyo khamiis iyo jamaaca dhaaftay, halkaasuu uga soo bilaabaya. Markuu soo qubaysto, surweelka soo dhaqo, weysadii uu bilaabo buu leeyahay wejigii si fiican uma dhaqinin, halkaan si fiican umaada dhaqinin. Markaasuu wejigii 9 jeer mayraya.
Nebiguna wuxuu yidhi wejiga inta ugu badan oo 3 jeer hala mayraa la yidhi. Maantoo dhan wejigii markaasuu leeyahay suxulkii baad ka tagtay, halkaan si fiican umaadan oranin. Maantoo dhan suuliguu ku dhex jiraayo, suuligii hab wuxuu leeyahay waxbaa kaa yimid, maya ku celi istijadii, si fiican biyihii ugu magaciiso. Suuligii waxaa laga yaabaa hab 2 saac in dad hortaagan yihiin oo sugayaan, markuu soo kacaba suuligiibu ku laaban, waa ka soo bixin, waa ku laaban. Waa dhibaata sooma, waa cudur weyn weeye. Salaadii buu gelin, Allahu akbar buu leeyahay, markaasuu leeyahay maya, Allahu akbarta si fiican umaad oran, kaafkii baad hoos dhigtay. Allahu kaafki, Allahu ak ma ak Allahu ak Allahu. War heedhe, nink maxaa meeshaan ku guuxaya isleeda, waa yaabaysaa mugta. Allahu akbar 35 jeer markuu yidhahdo, markuu gacmihii xoog ugu dhufanaya Allahu akbar markuu yidhahdo, isagoo oynaya ilma ka daadanaysa, markuu Allahu akbar yidhaahdo buu haddana wuxuu bilaabaya faatixadii, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Markaasuu leeyahay xaada si fiican umaadan oran. Markaasuu leeyahay bismi illahi ba bisinka waxbaad qalday, bis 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 bis. Mar ninkaan bisadaha la sheekaysanaya muxuu yahay? Salaadii ummadii maantoo dhan bis iyo Allahu akbar baa salaadii dhaafaysaa. Waxaas waa cudur weeye, waa dembi weeye waxaasi. War ma garateen? Salaada Allahu akbar baa kugu filan, khalaas. Ama si fiican u dheh ama ahuu oranin, almuhim niyeyse inaad salaad u istaagaysid, Allahu akbar dheh. Kaafkii baad hoos dhigtay iyo kor dhigtay iyo waa cadow. Gacanta iyo wejiga hal mar mayr, soo kuma oran laba jeer maada mayrinin, hal mar baa kugu filan oo mayr. Salaada adoo ku jira wuxuu ku leeyahaa waxbaa kaa yimid, neef baa kaa timid, waa ortuug dhe, beenlow dheh, wax iga yimid ma jiraan dheh. Salaaduu raba inuu kaa saara moogta. Nabiguna sidaas axaadiis baa ka soo aroortay. Marka wiilkaasi waxaan leenahay akhiyow, shakiga iyo waswaaska waa cudur weyn, ka digtoonow, iska soo afjar, la dagaalan, waa cadow. Haddaad i weydiisay maxaa cadow, maxaa lagu hortegi karaa, adkaaru sabaax walmasaa baa la akhristaa. Suuradda qul birabnaas, suurad dhan baa Ilaahay usoo dejiyey subxaana wa tacaala. Maalintii 10 jeer ka badan inaad akhrisatid baa lagaa rabaa. Min shari alwaswaasi alkhannaas, min shari shar baan kaa magangelayaa Ilaahayow, alwaswaasi midka waxwaasiya oo dadka waswaasiya, alkhannaasi ee isqariya. Goormuu isqarinaya? Waa markaad Ilaahay xustid, waa markaad Ilaahay ka magangashid, waa markaad Ilaahay tala saaratid. Acuudu, qul acuudu birabbi innaas, acuudu altaji'u wa actasimu billaahi, Ilaahay baan Rabbigaa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Suuraddaasaa kugu filan. Falaq haddaad ku dartid iyo qulwallo maalintii subaxii iyo galabtii aad akhrisatid iyo hameenkii saddex saddex jeer aad akhrisatid markaad seexanaysid, gacmahaaga aad jirka habeenkii oo kale aad saas jirkaaga u marmaraysid, aayad kursida aad akhrisatid, Xusnulmuslim kitaabkan yarkaayo la yidhaahdo, adkaarta subax iyo galabtii aad akhrisatid, Ilaahay magan gal. Markaad Ilaahay magan galaysidna, Ilaahay markaad magan galaysidna, waxaa la rabaa qalbigaagii iyo niyaddaadu inay joogto. Dad badan adkaar noon baan akhrisanaa bay yidhaahdaan, wax ka hurdo badan. Imis saac baad seexataan haddaan idin weydiiyo? Dad baa waxay soo qorayaan 12 saac baan seexannaa, 12 saac baan seexannaa. 12 saac hurdada la hurdaya maxay tahay? Ya iyo 9 saac iyo 10 saac iyo hurdada la hurdaya maxay tahay? Cimrigaagiiba tegiyo baaba'iyey. Sababtu maxay tahay? Markay adkaarta akhrisanayaan qalbigoodii ma jooga ama adkaartii ma akhristaan habeenkii. Ya 6 saac iyo 5 saac iyo baa kugu filan ba insha Allahu tacaala. Sababtoo ah adkaartii ma akhris, markaasuu shanka ka seexan, madaxa ka seexan, qarow iyo isla hadal buu u keenayaa bahalkii asaga ahaa, qarow iyo isla hadal. Markaas isagoo hurdo usii baahan soo toosaya habeenkii. Sababtaa marka adkaarta la akhrisanaya suuqa la jiray, baradhaa la soo gaday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, adkaartii baa kuwa akhristana suuqii baa la wareegaya ayagoo adkaartii akhrisanaya, albaabkii baa soo xiranaya xagga iyo daydkii baa la wareegaya iyo adduunya iyo internetkii iyo computerkii baa lagu dhex jira. Ilahay haydin barakeeya addunya aakharaba. Wiilkaasow adkaarta ku dadaal si qalbi iyo qaalibaan ahna adkaarta oo akhriso. Allah ku barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله تبارك الله، معنا احنا في خير، الله كسيو بإذن الله الكريم. Taladan kale insha Allah wuxuu leeyahay walaalkani: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaad igala talisaan, waxa aad igala talisaan, qur'aanka barashadiisa way igu adag tahay, aad bay igu culus tahay. Balooniga la ciyaaru leeyahay, kubaddana dheelideeda iyo wararka ayaan aad ugu daranahay. Baltologa ma aqaano, madrasadan ayaa baltologana ma aqaanu leeyahay, oo wuxuu leeyahay madrasadan ayaa iigu horeysay oo lay keenay. Walaalkani waa walaal oo ay gabari wado, xaaskiisaa keentay. Marka wuxuu leeyahay madrasadan yaa lay keenay, balwadna malihi uu leeyahay, oo balwad wax la yidhaha malihi, laakiin haddana wuu igu culus yuu leeyahay qur'aankan, qur'aanku wuu igu culus yuu leeyahay. Xaaskayga ayaa mar waliba isku qabsanaa, xaaskayga ayaan mar waliba isku qabsanaa, waan isku dagaalnaa, qur'aanka baro waan jeclahay, waa igu culus yahay qur'aanka. Asaga wuxuu leeyahay xaasku waxay leedahay qur'aanka baro, waan isku dagaalaynaa, aniguna wuxuu leeyahay qur'aanku waa igu culus yahay. Bal sheekow arrinkaa maxaan ka suubiyaa? Iigana soo duceeyey arrinkaasuu leeyahay, oo wararkaas iyo kubaddaasi inuu Ilaahay qur'aanka ii fududayn iigu soo duceeyey uu leeyahay. Macalin Xanafi, khayr Allah kusi haddaa lacal i maqlaysid.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nimcooyinka Ilaahay bixiya waxaa ka mid ah inuu Ilaahay ku siiyo zawja saalixad ah oo kugu caawisa arrimaha aakhiro. Waa nimcooyinka waaweyn oo aysan dadku ku baraarugsanayn, zawja imra'a saalixa ah. Afarta nimco oo Ilaahay bixiya ayay ka mid tahay. Afarta nimco waaweyn oo Ilaahay bixiya bay ka mid tahay. Ninkaas waxaan kula talinayaa, Ilaahay wuxuu ku jeclaaday markii uu ku siiyey gabadhaasi wanaagsan, sababtoo ah waa gabarh jannadii ku wadda, cadaabtiina kaa badbaadinaysa. Taas baa horta u baahan in la dul istaago oo aad xasuusnaatid idan Ilaahay wixii canaan iyo hadal iyo ku saabsan arrintaasna ogow, waa wax ku wanaagsane. Gabadhaasi ha u xanaaqin marna, u ducee markay kula joogto iyo markay kaa maqan tahayba. Taas waa qodob weeye. Qodobka labaad, qur-aankiina waa igu adag yahay, kubaddii iyo ciyaartii iyo aflaamtii iyo sheekadiina waa ii fududahay. Macnaheedu waxa weeye jidkii naarta iyo mugdiga iyo cadaabka baa kuu fudud, jidkii jannadana waa kugu culus yahay, laakiin waad ka guulaysanaysaa insha Allah, maadaama aad qalbi fiican tahay, gabar wanaagsanna aad haysatid oo kugu kaalmaynaysa. Maxay waxaasi kugu fudud yihiin? Shaydaankii ayaa kuu qurxinaya waxaasi oo kuu fududaynaya. Ogow, camalka naarta lagu galo waa fudud yahay, camalka jannada lagu galana waa adag yahay. Sidaas awgeed baa waxaa loo keenay sabir waxa la yidhaahdo, iyo ikhlaas waxa la yidhaahdo, iyo taqwo waxa la yidhaahdo ayaa Ilaahay shardi uga dhigay jannadiisa subxaanahu wa tacaala. Walaal, runtii beerka ay xanuunay xaqiiqatan markii aad tiri qur-aankii Ilaahayna waa igu adag yahay, hawshaasna waa igu culus tahay, laakiin isbeddelku waa imaanayaa. Sabir la imow, gurigaagana TV-ga ka dhowr baan ku leeyahay, iyo ciyaaraha iyo waxyaabahaasoo dhan haddii Rabbi ku idmaayo ka fogow. Habeenkii Ilaahay bari oo salaatuleilka ku bari inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu sahlo qur-aankiisa iyo diintiisa, inuu Ilaahay kuu sahlo wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala u raalli ka yahay, inuu Ilaahay kuu sahlo jidkiisa iyo dariiqiisa. Sababtoo ah qur-aankan iyo diinta iyo kitaabka Alle Ilaahay wuxuu u fududeeyaa qofuu jecel yahay. Ilaahayna wuxuu yidhi: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur-aanku waa fudud yahay, laakiin in loo sabruu raba. Caawayto waxaan barnaamijkan u ogolaaday qabashadiisa, gabdhaha waxay lahaayeen su-aalaan qabnaa arrimahaasi ku saabsan, ayagiina ma arkinin, ummad kala ka faa'iidaysatay. Idan Ilaahay waxaa kan la yidhaahdo, waxaan leeyahay marka oo wiilkaasi aan kula talinahayaa, walaal sabir la imow, walaal duca la imow, walaal dadaal la imow. Ilaahay wuxuu kugu hanuuninayaa markaad dadaal la timaadid, oo Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina ihtadow zaadahum hudaa. Hanuunka markaad raadisid, Ilaahay muxuu kuu siyaadinayaa? Cilmi buu kuu siyaadinayaa, hanuun buu kuu siyaadinayaa. Inahum fidyatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa.
Innahum wiilal yaroo dhalinyaraa bay ahaayeen. Maxay ka tageen? Wixii ay jeclaayeen, magaaladoodii, asxaabtoodii, ehelkoodii, aabbayaashood iyo hooyooyinkoodii ay uga tageen Ilaahay dartiis. Aflaamtan iyo kubaddan iyo balaayadan iyo gaaladan waxaan aad daawanaysid Ilaahay dartii uga tag. Waxaad jeceshahay oo dembi ah markaad Alla dartiis uga tagtid, Ilaahay wuxuu ku siinayaa wax dadku ay wada jecel yihiin laakiin dadku aysan wada heli karinin ayuu Ilaahay ku siinayaa. Allahu akbar. Sababtoo ah adduunyadiibaa waxaad uga tagtay wax naftu iyo hawadu rabtay, markaasuu Ilaahay wuxuu kugu abaalmarinayaa wax weyn maalinta qiyaame. Qayb baa la yidhaahdaa, Ilaahay qaybka uga baq. Intaasaan kugu soo gabagabeynayaa. Dugsiga iyo wiilasha haddaad la bilowday, anigu talaan ku siinayaa. Waktigaaga afar qaybood u qaybi. Waktigaaga afar u qaybi. Wakti aad hurdid, wakti aad iskuulladaada aadid ama shaqaad aadaysid aad u aadid, waa 8 sac soomaa. Wakti haddii Rabbi ku idmahayo aad islaanta laftigeeda sheekaysanaysaan, waaba islaan khayr qabtay, aan subcinaad leedahay. Haddii Rabbiku taasoo kale lama hele, nimcaad haysataaye war ma haysidee. Haddii Rabbi ku idmahayo qarso, iska aamuso. Haddii Rabbi ku idmaayo ayada laftigeeda aad la qaadatid, waad ku subcisaan. Waktigaaga intiisa kaloo soo hartay wiilasha Altaqwo idan Ilaahay ku baabi'i, oo dugsiyaasha ku baabi'i, meelaha khayrka ay joogaan ku baabi'i, subacooda ku baabi'i. Hadda weliba wiilashu waa subciyaan baan u malaynaya. Hameen baan arkaya iyagoo odhanaya subcii ma la gaaray caawa, suuradee la subcinaya, iyagoo qoraal noocaas isu qoraya. Hameenkaasa igu dambaysay baan arkaya, maasha Allah, waa subciyaan. Dabcan hameenkaasaan ka fahmay, Allah idin barakeeyo. Marka wiilashaasi la subci, wiilashaasi saaxiib la noqo, qof kaa dheereeyo kaa fiican saaxiib la noqo, isbedel baad arki doontaa. Hadda anagu wiilkaasi ma naqaan, laakiin Abu Xuseen waxaan rajaynayaa wiilkaasi 2 bilood kadib asagoo oo meegaas odhanaya nimco badan baa Ilaahay isiiyey baan arki doonaa. Sababta maalin kasta waxbaa kuu siyaadaya, maalin kasta waxbaa kuu siyaadaya, maalin kasta khayr baa kuu siyaadaya, maalin kasta tallaabaad qaadaysaa. Allah subxaana wa tacala ha idin barakeeya addunya aakhiraba. Abu Xuseen, waxaa la yidhi bidaari sibiq bay kugu gashaaye, su-aalihii iyo ila taladii sibiq bay nagu gashay caawayto. Markii 3 iyo 4 ba bay lahaayeen ahaayeen, haddana haddii Rabbi ku idmaayo saacadii bar bay sii ordaysaaye, baashii bay nagu noqotay. Allah ku barakeeya addunya aakhira. Faanoole fara kama qodna. Bal insha Allahu tacaala noo soo gabagabe.
Jazaaka Allahu khayran macala Xanafi, khayr Allah kusiiy. Waa sidaa sheegtay oo aad hadal ku dhigtay, xaaladdu saa bay u egtahay, khayr Allah kusiiy insha Allah. Laakiin waanu soo gebagabayn doonaa biidni illahi alkariim. Macala Xanafi, baaraka Allahu fiik, Ilahay ha ku barakeey. Waana sidaa hore u sheegtay oo walaalihii aad u ogolaatay caaba inaad ka shaafiso ardada cusba ahaa. Runtii waa bahashu waa hareer martay oo malaha waxaa laga yaaba waa cusub yihiin oo inay hurdaan ama markay madrasadu ka baxeen inay iska hawaabeen oo muraajacoyn ama sidooda ku dhaqaaqeen dhici karto, laakiin walaalo badan ay ka faa'iidaysan insha Allah. Waxays ahaataba insha Allah macal waa soo gabagabaynaynaa biidni illahi alkariim. Runtii su-aaluhuna aad u fara badan yihiin insha Allah. Macalin, labadaanan kuu soo raacina insha Allah. Walaashaani waxay leedahay: "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa," ay leedahay, "macalinka khayr Allah siiyo inuu iiga faa'iideeyo anoo jaaniskan ka faa'iideysanayo." Iyaduna waa walaalaha ardada cusub. Walaashaani see meesha iigu soo qortay, waxay leedahay: "Aniga oo leegu leeyahay soonkii Ramadaankii ahaa, aniga oo leegu leeyahay soonkii waajibka ah oo Ramadaankii ah aana soo soomin oo 10 cisho ku dhowaad leegu leeyahay, soon sunno ah ma soomi karaa? Soonanka sunnada ah, soon sunno ah ma soomi karaa iyadoo soonkaas leegu leeyahay?" Kow, su-aashaas ha leega jaahil bixiya leedahay. Macal, walaashan kale haddaan ku raaciyo, iyaduna waxay leedahay: "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin, waxaa geeriyooday," leedahay, "nin ay ayeeyadiis, ninkaasi ayeeyadiis iyo aniga ayeeyaday ay walaalo yihiin. Waalidkii meesha joogay ayaa igu dhaheen aniga intuu ninkaasi sakaraadayey ee waxay igu dhaheen, 'Bal kaalay adeerkaa wejigiisa arag, waa marka kuugu dambeysay, waa markii ay ugu dambeysay isagana adduunyadu, adiguna kaala u imaaw inaad adeerka aad wejigiisa aragto. Anigana shaki ayaan ka qabay, ma arag wejigiisa." Oo waxay leedahay waxaan aaminsanaa inuu muxram iyo inaan nahay dad kala fog oo ajnabi uu iga yahay, se iid walaasho hadalkuu dhigayso. Marka waxay leedahay waxa aan rabay in aan ogaado diinta waxa ay ka qabto oo Wejigiisa ma arki karayay mise wuxuu iga ahaa qof fog? Marka waxay leedahay macalinkan inuu taa iga jaahil bixi waan rabaa. Labadaa su'aal, macalin, khayr Allah ku siiya haddii alla cali maqlaysa, insha Allah.
Dambe ma fahmi. Su-aasha hore oo ahayd soon baa laigu leeyahay faral ah, sunnaan soomaya. Qofka dee wixii waajib ku abaa la rabaa inuu gudo, oo waxaani waajib bay kugu yihiin. Adigoo waajib ay kugu tahayna inaad sunno soontid sax ma ahan, inaad sunno soontid sax ma ahan. Ilaahay waxaad ugu dhowaanaysaa oo Ilaahay uu kugu jecel yahay waa waxa waajibka ah weeye, oo Allah subxaana wa tacaala uu kugu waajib yeelay. Wamaa taqaraba calaya cabdii bishayin axabba ilaya mima iftaradtu calayhi. Addoonkaygu iguma soo dhowaada arrin sidaan ugu jeclahay oo uga jacayl badannahay waxaan macnaha aan ku faral yeelay, wax aan uga jacayl badannahay in uu igu soo dhowaado ma jirto. Taas baa lana amray. Midda kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man saama ramadaana uma atbacahu sittan min shawaalin kaana siyaami dahru. U fiirsada xadiiskaasi, bal ila fahma. Man saama ramadaana maxay tahay? Waa qofka shahru Ramadaan, qofka sooma bisha Ramadaan waaye, sooma bisha Ramadaan qofka sooma, sooma, uma atbacahu raaciya lixda shawaalka raaciya, soo maaha? Ajar sanaduu leeyahay. Hadda qofka ajarka sanad kale waa kee weeye? Waa midka soomay, soomaa, 30-ka maalmood, 30-kii bishii qofka soo soomay, sooma, uma atbacahu baa la raaciyey. Lixdan shawaalka ah waxay la socotaa qofka soo soomay, sooma. Eedadaydan iyo adeerkayga aanan soo soomin bishii Ramadaan, shawaal muxuu ka raaciyaa horta? Bil Ramadaan baa dir buu ku idmayo, inama saarine. War ma la fahmay hadda fiqiga xadiidkaas? Waa la fahmay, sooma? Shawaalka qofka laga rabo waa qof bil Ramadaan soo soomay, sooma? Haddii cududaar marka yimid, cududaar hadduu yimid marka horta soonka lagugu leeyahay iska soon. Ma kastay? Soonka lagugu leeyahay soon oo faralka waajibka ah. Kadib bilow shawaal, bilow kadib bisha shawaal bilow, ilaa macduur baa tahay, tamaam. Xataa hadday rabto bisha shawaal 30-kii Ramadaan haddaad soo soominin, 30-ka shawaal soon, bisha ku xigta xataa rabto gaarsii. War ma garateen? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Marka taas hormari, sababtoo ah Ilaahay wuxuu kugu faral yeelay waa kugu qabsanayaa, sooma? Oo naar baad ku geli kartaa. Ahay, laakiin waxa sunnada ah naar kuma gelaysid oo faral kuguma aha. Marka waxa awlaa, waxa waajib ah daynta Ilaahay inaad gudid oo waajibka oo faralka kugu ah, taasaadna Ilaahay ugu dhowaanaysaa. 10 sunno, 10 soon oo sunno ah oo aad soontid, midkaasi faralkaabaa kaaga khayr badan oo Ilaahay ugu dhowaanaysaa. Marka taas samee insha Allahu tacaala. Abu Xuseen wuxuu yidhi 7 su'aalood baan hayaa oo kale. 7da su'aalood hameen kale nooga dhigay insha Allahu tacala. Usbuucan waa liidiin soo cilaaminaya. Emailkana wixii kaloo su'aalana kusoo dirsada. Abu Xuseen, hameen kale insha Allahu tacaala saad noo sheegtay baan ka dhiganaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aan duceeyo. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم لا تدع لنا في هذا المقام ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا طفلا إلا رحمته يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. إلهي waxaad raalliga ka tahay nawaafaji wixii aan gafnay noo dhaaf, wixii aan saxnayna naga ajarsay, ikhlaas nooga dhig iyo mutaabaco.
Acmaasheennana saalix inooga dhig, naga aqbal Ilaahay, salaadaheena iyo soonkeena iyo khayrkeena iyo cibaadadeena. Qur-aanka noo fududay, diinta noo fududay, waxaad raalliga ka tahay nawaafaji, wixii shar ah na dhinac mari. Rabbiyo arrimaheena tawalli, Ilaahay arrimaheena tawalli, Ilaahay arrimaheena tawalli, Ilaahay arrimaheena tawalli. Wasala allahuma wasalama wabaaraka calayhi. Qof baa wuxuu Ilahay mar dhaweyto layma soo wicin weli oo walaalihii cusbaa hala saaciiday insha Allahu tacala.
Allahi wabarakaat. Jazaaka Allahu khayran macalimuna Macalin Xanafi, Ilahay ha ku barakeeyo, Ilahayna miisaanka xasanaadka kuu saaro. Dhammaan walaalaha adinkuna khayr Allah idin siiyo insha Allah. Waxaa halkaasi inoogu soo gebagaboobay oo runtii halkaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii quruxda badnaa ee Ilatali. Runtii waktigu inoo saamixi waayey inaan sii socono biidni illahi alkariim, laakiin waxaan idin sheegayaa walaalaha khayr Allah idin siiyo soo wada gudbisaday taladooda insha Allah inaan idin hayo biidni illahi alkariim. Waqtiga ugu horey ee macalinka iyo walaalaha ay soo iclaamiyaan maamulka talada ugu horreysa ama barnaamijka ugu horrey insha Allah aan laidinkugu gudbin doono hadduu Allah awood la idmo. Adinkuna sidaa ku raali ahaada, Ilahay idin barakey inaan isu naxariisano insha Allah. Halkaasna waxaa inoogu soo dhammaaday barnaamijkeenii Ila Tali biidni illahi alkariim. Waana mahadsantiin, khayr Allah idin siiyo walaalaha dhammaantiinba.